Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Ceerigaabo iyo xaaladda meesha la kala marayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ninkaas aad arkaysaan, waxaa leedahay Xamse Yuusuf, waxaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Waa sargaal ka tirsan madaxtooyada markaasi Somaliland. Arrintaas marka waxaa laleeyahay xalay ayaa la dilay ninkan, gaarigiisa ayaana lagu dhex dilay. Sababtoo lama garan karo oo waxaa leeyahay sida loo dilay waa si qaab daran. Waa ogaan doonaa, waana dabageli doonaa, waan falqeyn doonaa arrintaasi. Boqor Buurmadow oo ku adkeysanaya in Laascanood ay qabsan doonaan, dagaalka ugu weynaana uu dhici doono sida uu warbaahinta u sheegay ayaan soo qaadan doonaa, iyo maxaabiista faraha badan ee la kala qabsaday meelaha ay gaarayaan. Somaliland waxay sheegatay in 51 maxbuus ay gacanta ku dhigeen, SSC Khaatumona waxay sheegtay in 15 maxbuus iyo dhowr iyo toban gaari ay gacanta ku dhigeen. Yaa saxsan, yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, waa arki doonaa. Amaasadii barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Horta magaalooyinka Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow dhow een weli dagaalo goosgoos ayaa ka socdo, inkastoo hadda dagaal kafool kafool uusan jirin, haddana waxaa la arkaya ciidamada SSC Khaatumo oo kusii qulqulayo deegaanadaasi, maxaa la yidhahda, Dhuur Madara meesha la yidhaahdo iyo deegaano ku dhow iyo Fiqifuliye ayaa la sheegaya in dagaal uu ka dhici karo. Waxaan kaloo arkayna ciidamo beesha Habar Jecla oo iyagana soo qulqulayo oo kusoo wajahan dhanka iyo Qorlugud, ayagoo gawaarida looriyaasha kusoo qaaday ciidamo fara badan oo leeyihiin Qorlugud ayaa markaasi loo wadaa ciidamadani, waana ciidamada markaasi huwanta la dagaalami doono sida hadalka u dhigan. Midda kale, Somaliland waxay sheegtay in 51 nin oo markaasi maxaabiista ay gacanta ku dhigeen oo ciidamada SSC Khaatumo ah. Sidaa daraaddeed waxaa la arkaya dhalinyaro fara badan oo garmaantii laga siibay oo feere qaawan oo meel fadhiday leeyihiin waa huwantii oo aan soo aruurinay dad. Marka horena SSC Khaatumo waxay sheegtay in dad fara badan oo shacaba magaalada Ceerigaabo laga aruuriyey, la yidhaahday waxaa la yidhahdaa maxaabiis lasoo qabqabta. Waa ayada naftigeeda waa dhici kartaa, wax walba ayaa ka suuragala marba haddii ciidanku isdagaalaan. Sidaa daraaddeed Boqor Buurmadow ayaa hadlay, wuxuuna yidhaahday dagaalka Laascaanood ka socdo, dagaal ka socda Ceerigaabo wuxuu u guuri doonaa magaalada Laascaanood. Waxaana doonaynaa, uu yidhi, in markaas haddii ay joogi waayaan inaan gebi ahaanba soo afjarno ciidamada huwanta, siduu hadalka u dhigay. Dagaalkan Ceerigaabo iyo duleedkeeda ka socda maalmihii lasoo dhaafay waxaa leeyahay aad ayaa loogu dhammaaday. Ciidamo fara badan oo 100 kor u dhaafaya ayaa ku dhintay dhowrkii maalin oo lasoo dhaafay, 150 in ka badanna way ku dhaawacantay. Sidaa daraaddeed labada dhinacba way qarinayaan jabka kasoo gaaray dagaalka. Somaliland waxay sheeganaysaa in dadka ay qabatay aada u fara badan, 51 gaaraya. SSC Khaatumna laba jeer oo kala duwana maxaabiis sheegtay, marna 41 ay sheegeen, marna 15 ay sheegeen, dhowr gaarina inay qabsadeen SSC Khaatumo sheegtay. Isku darkooda waxay sheegeen in 15 gaari in ka badan ay qabsadeen. Somaliland waxay sheegeen in gaari aada u fara badan oo 8 ama 9 gaarayo inay qabsadeen, 51 maxbuusna ay hayaan. Dagaalkiina weli uusan dhammaano lagu kala bixin oo dagaalku uu sii socon doono. Wax walba waxaad dareemaysaa in weli dagaal loo heelan yahay oo labada qoloba isku aruursanayaan hub aada u fara badan, ayna doonayaan inay sii dagaalamaan. Arrintan marka waxaa la sheegay in wadahadal kooban ee yeesheen Firdhiye iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro ay ku heshiiyeen in xabjoojin ay ka dhaqan gasho, laakiin dadka ee nabadoonada sida Boqor Buurmadow oo kaleeto ayaa dagaalka horinaya iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil ah oo dhanka SSC Khaatumo iyo jiidaha hore ku sugan oo ayagu ku dhawaaqay inaysan marnaba joogsan doonin ilaa Ceerigaabo gacanta ay ku dhigaan. Dagaalkani waa dagaal wejiye badan, siyaasad badanna ay ku dul gagadaaman tahay, oo markaasi laga yaabo qaabka loo wado iyo qaabkay markaasi waxay yihiin inay kala duwan tahay, maadaama dadka halkaas ku dagaalamaya isku fikir aysan ahayn oo qoloba fikir gooniya ay wadato, qaabka dagaalka u jirtana fikir ayadoo gooniya oo yahay. Waxaa dadku isweydiinayaan sidee waxaan lagu xallin karaa. Inta badan dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland waa mid soo jiitamaya oo muddo aada u fara badan socday. Dhowrkii maxaa la yidhahdaa sano ee lasoo dhaafay ilaa labada sano u dambeysana dagaal weyn ayaa ka dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddana waa tii oo kale, weli way taagan tahay. Gurmadyada iyo saanada military ee lagu qoray jiidaha hore dagaalka markaa fiirisid, waxaad is leedahay dagaalkan ma ahin mid hadda beri beri dambe joogsanaya, waa mid sii daba dheeraanayo, maadaama xaaladdu ay faraha ay ka baxday. Cid si toosa u dhexdhexaadinaysana iyo nabadoono isku xilqaama dagaalkan in la joojiyana ma jirto. Tan kale, dadkii wax laga sugayay ee nabadda raadinaya ama inay wax isku soo dhaweeyaan la rabay oo ka mid yahay Boqor Buurmadow ayaa dagaalka horanayo, isagoo dhahaya ciidamada SSB waxay geli doonaan magaalada Laascaanood. Horta magaalada Laascaanood in hadda la galo ma sahlano, maadaama dagaal dheer iyo dhibaato badan ay soo martay. Haddana waxaa waye neecaaw udgoon iyo nabad ayay ku haystaan dadka Laascaanood degan. Dadka Ceerigaabo deganna muddo ayay nabad haysteen oo Laascaanooda gubanaysa ayay nabad qabeen. Sidaa daraaddeed hadda waxaa loo baahan yahay in dhammaan magaalooyinkaasi nabad ay helaan, dagaalkana laga joojiyo. Laakiin xaggee loo marayaa, yaase mas-uuliyadda qaadaya dhibaatada halkaas ka dhacday ayaa dadku inta badan isweydiinaya. Boqor Buurmadow waa nin markaasi aad u sheegtay inuu yahay mas-uulka beesha Habar Jeclo oo amarkiisa ay ku shaqeyso beesha uu kasoo jeedo. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay haddii ciidamada markaas huwanta, sida uu hadalku dhigay, ay ka waantoobi waayaan inay Ceerigaabo kusoo ordaan, Ceerigaabo meel sahlan ma ahine, annagaa Laascaanood tegayn. Dee dagaal mar walba hadduu dhaco dhibaato way imaanaysaa, dee qolo walbana guul ayay ka sheeganaysaa dagaalka markuu dhaco. Laakiin waxaa ka fiicnaa lahayd waxaasoo dhanba in dagaalka la joojiyo oo laga gudbo si aysan dhibaatada usii badan.
Xaalku meesha ku dambeeyo waa arki doonaa. Nin kale oo nin waxaa jiro la yidhaahdo Xamse Yuusuf oo lagu dilay magaalada markaasi Hargeysa xalay. Ninkaasina ee sawirkiisa aad aragtaan waa nin sargaala oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland, waxaana la sheegayaa in ay markaasi qaarijiyeen dad markaasi Cabdiraxmaan Ciro saaxiib la ah ama niman la yihahdo, maxaa la dhahaa, ciidamo Cabdiraxmaan Ciro ka socdo inay ninkaasi qaarijiyeen asagoo gaarigiis ku dhex jiro. Weliba waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay ka dishaan booska uu ka hayo madaxtooyada Somaliland, waana nin markaasi aan beesha Garxajis aan u dhalan, waxayna doonayaan nin beesha Garxajisa in la keeno halkaasi. Dadku saas ayay wax u falanqeynayaan, laakiin wixii jira Ilaaha naga og. Xaaladdu faraha ayay ka baxday marba haddii madax jabis oo ka bilowday magaalada Hargeysa, cabsi ayay soo wajihi karto ee ciidamada kale halkaasi ku sugan. Ninkan waa nin sargaal ka tirsan ciidanka madaxtooyada, muddo badanna kasoo shaqeynaya madaxtooyada Somaliland. Hadda muddo isbuuc ah ka hor ayaa lala wareegay xilka, Cabdiraxmaan Ciro ayaana la wareegay. Haddana waxaa lagu eedeynaya madax jabiskiisa inuu asaga iyo ciidamadiisa ay ka dambeeyeen si booska hadda madaxtooyada oo ka haya muhiimadda ah in markaasi asaga laga wareejiyo. Laakiin taas waxaa dhici kartay si kale in loo maareeyo, oo Cabdiraxmaan Ciro haddii ninkan booskiisa uu doonayno qof kale u magacaabo wuu keeni karay, wuxuu dhihi karay adiga xilka waa laga qaaday, shaqada asgarnimo iska wado, ninkan ayaa markaasi booska fadhiisanaya. Taas ayay u dhaantay halkii madax jabis lagu sameyn lahaa. Hadda xaalad kacsanaana ayaa ka jirto magaalada Hargeysa. Muddooyinka lasoo dhaafana kacsanaantaasi way jirtay oo ninkii Liibaan ayaa soo degay, waa tii loo diiday oo buuq oo ka dhashay magaalada Hargeysa. Haddana waxaa leeyahay waa mid kale oo iyadana markaas ka bilaaban karto ninkan lagu dila magaalada Hargeysa, kacdoon inay ka dhasha ayaa dhici karto. Magaalada Hargeysa ilaa hadda waxaa ka jiro khilaaf iyo fowdo, maadaama dee Cabdiraxmaan Ciro lagu qanci layahay inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Jabhado iyo waxyaabo kale laga soo sheegaya inay magaalada ka abaabulmeen, hadhowna dhibaato inay keeni karaan ayaa dhici karto. Waxay ku dambeyso iyo ninkaas dilkiisa iyo qaabka oo markaasi loo maareeyo ayadana waa soo gudbin doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalooyinka waaweyn ee markaasi Somaliland. Waxaa jirto in markaasi abaabul dagaal uu ka jiro ama ciidamo fara badan laga soo abaabulayo meesha lagu magacaabo Burco iyo Ceel Afweyn iyo maxaa la yidhahda Oog, Caynabo iyo deegaano kale, in markaasi gaadiid lagu soo rarayo ciidamo aada u fara badan oo laleeyahay Ceerigaabo ayay difaaci doonaan, maadaama huwantii ay kusoo duushay. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu way cuslaatay, muddooyinka lasoo dhaafana dagaalo kala duwan ayaa ka dhacay. Inkastoo hadda magaalada dagaalka oo 20 kilomitr u jiro oo deegaanka Fuqufuley la dhahay oo ka yara fog yahay iyo meelaha kale ee ceel meesha la yidhaha Ceel Qori oo dagaaladu ay dhowr maroo kala duwan ka dhaceen, walow maanta dhadhaaqa ciidan iska soo horjeeda halkaas uu ka jiro, ayaa waxaa la arkayay ciidamo fara badan oo laga soo daabulayo Ceel Afweyn iyo meesha la yidhaha Caynabo iyo Oog oo lagu soo daabulayo magaalada markaasi Ceerigaabo. Dagaalkan waxay u badan tahay inuu intii kasii weynaado saacadaha soo socdan inuuna bilowdo ayaa dhici karto, maadaama gurmadyo hor leh ay helayaan labada dhinac. Magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood ayadana ciidamo fara badan laga soo daabulay oo SSC Khaatumo ay soo daabushay, waxaana hogaaminaya ciidamadaasi Cabdimadoobe oo laba jeer oo kala duwan gurmadyo halkaasi kasoo qaaday, islamarkaana geeyey aagga Qorolugud oo meesha la yidhahda Shanta Geed iyo meel kaloo iyadana markaasi la yidhaahdo Ceel Qoray in ciidamadaasi la geeyey ayaa la sheegay, oo weliba laga yaabo inay dagaal saacadaha soo socda ay qaadaan. Haddii Cabdimadoobe jiidda hore dagaal ka tago, dagaalku wuu sii weynaanaya. Somaliland dhankeeda waxaa la sheegay in saraakiil fara badan oo aada u fara badan ay markaasi soo gaareen magaalada markaasi Ceerigaabo, inay doonayaan iyaga naftikooda inay dagaalka hogaamiyaan. Xaalku meesha uu ku dambeeya halkaan kusoo gudbi doonaa. Mar walbaba isha ku haya barnaamij, sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono, fi amaanillah.